Maxaa ugu sharciyeynaysaa ilaa adiga adaa hadda ilaa tii horena waxaa ogeyd dadkii horena tii horena inay kamid ahayn baanu ogeyn, haddana wax kale inuu jirinoo dee halkii maalinkii dhaweyd ina Qorsheel iyo ay tageen.
Waxaan
Weli waxaan u malaynayaa ina Gudfurre inuu ahaa qofkii la socday haddaana qaldanayn.
Ha, ina Gufure la socday wasiir ku-xigeenka.
Odayaashiina waa dabeed meeshay ku maqnaayeen marka ayada ah oo magaalada la tegayay, inta la joogay inay saacad xataa ahayd iyo inay ka yarayd dee haddaad xoogaalta waad la socotaa qaabkii wax u dhaceen.
Si wanaagsan.
Sidee marka ku xukunto u tiri ilaa meesha waxaa la rabaa wax sharci, wax caadi oo mogtahay wixii inaad waxaa la rabaa mogtahay aad qodobayso oo aad tiraahdo dee sidaas iyo sidaasay kaga mid tahay, sidaas sidaasay kaga mid noqotay, sidaas sidaasay hadda i oga mid tahay. Marka laakiin wax aanba jirin haddaad inaad leedahay waa saas, waxoogaa ma saxna doodaada.
Suldaamaday dhegeyso, laba wasiir baa waxa la siiyey maalintaas waxa weye 98-kii baa Nuux marna waxa la siiyey hal xildhibaan, Bohogas waxa xildhibaan baa la siiyey. Kabacdina Warsageligii meesha jooga intay ka qaadeen bay yidhahdeen Ceergaa baanu heshiis ku soo gallay, nimankaasu xildhibaano male. Dhulbahantaa lagu wareejiyey labada xildhibaan. Waa nin waxadkaasaa soo saari karaa nin Warsageliya oo taariikhyahana oo YouTube ku jiro ka sheekeynaya.
Okay, aniga fiiri, waxaan kaala hadlayaa eeg magaalada Yube iyo waxaan kaala hadlayaa deegaan. Hadda xataa qabiil maa maamul aan ka hadlaya, sababto hadday qabiil tahay Warsangeli baaba joogay, Warsangeligaasna waxba lama dhisin, ma ognaa. Okay, aan Dhulbahanto wax la siiyey, wax Dhulbahanto la siiyey, dee Dhulbahantaa la siiyey, xagga iga dhig.
Sugo inaad sugo.
Okay. Annaga markaanu nahay xagga Warsangeliga degan, weli especially hadda markaan ka hadalno Yube iyo nawaaxigeeda iyo dadkaas dee degan
Aade si wanaagsan, si wanaagsan.
inaad reer hebel baa waxoodii la siiyey, waxna kuma laha matalaad, wayna kamid yihiin, weligeednama tegin, calankeedana lama surin, wayna ahaanaysaa miyaa waxaaga?
Ma inaadeer ma ahaanayo. Reer dadkaas waxa weeye Yuba degan weligeed Puntland ma tegin, waa xaqiiqda dhabtaa. Puntlandna weligeed ma noqon reer Yuba iyo wixii ka shisheeya, waa xaqiiqda dhabtaa. Maalin dhaweyto way tageen wasiiro, laakiinse dadkaas weligeed Puntland ma noqon, wax kuma darsan. Inta deegaan Ceergaabo laga xukumo oo Warsageli degan yahay Puntland ma noqon, anigu ma dafiri karo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, okay, waxaan rabaa inaan ogaado Puntland Yube.
Laakiinse
Topigan kalaynu galaynaa leanna waayo waydaan ka jawaabi karinba.
waa ka jawaabi karaa anigu.
Somaliland baa u aqoonsateen, maalin dhaweydna Puntland baa xadhigga ka jaraysay Ceelaal. Marka miini Somaliland iyo Puntland waaba hal maamulba, saas macnuhu waa saas u noqday.
Maya de inaa Warsageli baa aqoonsaday Puntland.
Way ka gudbaynaa.
Maya de inaa Warsageli baa khalad kale, Puntland khalad kama le, moogta qofka bilaanka in sharciga la isku gudbo.
Inaan Warsangeli qalad male, Puntland baa qaladka iskale. Warsangeli waxba ha saarin, Warsangeli meesha ma maamulaan, Puntland baa maamushay.
Dee saddex inaadeer saddex bejro hal su'aal baan ku weydiinayaa. Suldaan, adoo ku wata ma joogta?
Ha.
Okay, waxlaas qorayo.
Ha, Suldaan.
Warsangeli baa qalad kalahaa tiri. Okay, Warsangeliya qalad kale, Warsangeliya qalad kale, Warsangeliga qalad kale yaa waay.
Ha, si wanaagsan, 100%. Inaadeer idhegeyso, Warsangeli ayaa khalad kale, idhegeyso, waxay khalad ku leeyihiin 93-kii iyadoo aan Puntland jirin ayaa Ceergaabo heshiis lagu galay.
Hay. Ah.
Heshiiska lagu galay maxaa? Ceergaabo inay noqoto Somaliland, deegaamada hoos yimaado laga xukumo inay yihiin Somaliland. 91-ka la dhiso Somaliland ayay galeen. Puntland markii la imanayay 98-kii, Warsangeli waxay yidhahdeen iyo Dhulbaante heshiis baanu Ceergaabo kusoo galnay, deegaamada hoos yimaada iyo inta laga xukumo kuma jiraan dastuurka Puntland, wax weeye kuma jiraan, waa sharciyan way duuban tahay iyadoo niman aqoon-yahan Warsageli hadda ini daari kara aqoon-yahan oo goobjoog ini daari kara.
Haye, hadday sharciyan tahay oo ayna kamid ahayn oo ay Somaliland kamid tahay, ubadaa inay Somaliland dhaheen.
Ha.
Okay, ayagii baa yiri soo maaha? Okay, Somaliland bay ahayd Yube, haddana Puntland ayadoo system maamul ah oo wasiiradeedii iyo wasiir ku-xigeenkeedii sidee u tagtay marka haddana? Why?
Dee waxay u tagtay moogtahay haddeer waxa weeye maadaama waxa weeye hadda u magacowday xilal deegaankan hadda waxa weeye.
Abwaanad, ka jiid, ka jiid, ka jiid abwaanad, aan hore uga gudubno.
Ma inaad waa ka jawaabaya dee Sultan mudkayga, maadaama hadda ay waxa weeye Puntland garowsatay inay waxa weeye ka mid tahay oo dadkii deegaanka ay wax qaldeen, inay iyadu wax saxdo oo hadda u xilal u magacowdo oo iyadu ay dib u wax u saxdo deegaanka, dadka deegaanka hadday wax qaldeen oo khalad waxa weeye ay ka gudbiyeen waxa weeye deegaankii oo iyagu wax qaldeen, inay iyadu dib wax u saxdo oo xilal u magacowdo oo deegaankii ay waxa weeye degmo u magacowdo, ee deegaankii xilal u magacowdo, dad matalo u magacowdo.
Okay, systemkii Somaliland ee haystay ee lagu yaqaanay ee nintriga ay wax la noqdeen ee lagu yaqaanay, okay, miyuu ka guuray?
Ha.
Ilaa huwa gorme Somaliland systemkeedii ka baxeen oo ka guureen? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, ma maamulka dowladda maamul goboleedka Puntland intay tagaan ayay dhahayaan xilal baan siinayna, miyay Yuba ku tageen? Masaasay ku tageen? Midda kale markay tageen xataa inaad ciidamay raadinayeen oo dee meesha waa dadku waa ilmaadeen waa inta istaqaane, yaa waxaa kale iyo system ka hadlay?
Inaadeer maadaama waxa weeye haddeer deegaamo
Xilka ay sheegayso waa loo magacaabay yaa yaa xil.
Suldaan Inaadeer suldaamad waa sax, laakiinse eedda yaa lahaa? Eedda waxaa iskale markii 98 Puntland la dhisay Warsangeli baa lahaa.
Inaad ani 20 jeer eed ma qaadan kara eeg.
War yaa Ilaahay
Suldaan
Maya, inaad
yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana,
maya
haddaa igu eedayso
Fortuunay maa naga jiidid.
suldaan
maya, haddaa igu
Fortuun
maya inaad PhD sugdee suldaamad
eedayso midax inaan qaldanahay oo 93 aan Somaliland wax la qaybsaday.
Hadalka.
inaad sugdee PhD hadalka
waa ku siinayaa ducaysanow.
Waata
Fortuunay maa naga jiidid
suldaan
aye aye waa
in adeer su'aashan lagama jawaabi karee.
inaadeer suldaan
Fortuunay waa nagu
Intayna dooda
inaadeer waa ka jawaab inaadeer
adag tahay.
may libaaxaan isla hadlaynay, okay.
PhD
Reerahaas deegaanadoodu intayna samaysnayn statekan qayb way ka tirsanaayeen. Waxaad maanta u qabanaysay shalay aad u qaban weyday ma garan karno kulley, oo waanu garan karnaa waxaad ka wado. Isaaq ama Somalilandna Warsangeli way ku jireen, Dhulbahantana way ku jireen. Hadday ayaku israacayaan, Dhulbahanta deegaanadiisa qayb baa xora, Sanaagna waa deegaano u badan Warsangeli ama dhulku Warsangeli uu leeyahay baan soo qaadanaa tusaale ahaan. Waxay awoodaan inay adiga kula joogaan, inay kaa tagaan, heshiiskii dooni ha la galo, xataa haddaan taada kuu raacaba, iyo inay Isaaq ku darmadaan oo Somaliland ku darmadaan.
inaadeer adigu nin ugaadana ugaadeen baa tahay soo ma laakiin
Inta ii kala dhamay walaalkay, hadalkaa dhamay dugaysaa soo boodin u yarkaada adoo raalliya aan soo dhamay in adeer maanta dhan baa hadlaysa hadal macnaha muhiimadda hadalka la dhuuxaa. Bulshadii meesha deegaanka iska lahayd Warsangeli waa reer dhan oo beel haddee ama dowlad ha la samaystana, dowladda hadda ma garanaysaaye statekan hadda samaysmay ragga walaaladana isku deegaanada ay yihiin ha raacaan, ama Isaaqiiba dib ha ugu noqdaan hadday rabaan. Danahooda ayaga yaqaan. Waxbaan kuu qabanayaa qasab ila joogo deegaankaagii baan rag kale kula heshiinayaa. Wax rag loola tago iyo qowl bini'aadamku iyo caalamku kaa asmacayo kaana dhegeysanaya ma aha. Mushkiladda iyo statekan Puntland mushkiladdu deegaanada ka wado waa la og yahay, dowladaha dariska o dhan baa og, cid kastaa og. Meeshan adu ma leedahay heshiiska dowladda shalaa kula ilaa namay 70,000 oo Warsangeli heshiis kula gasho. Muhiimadda hadda ma ku rabaan dadkasoo dadkan hadda kula hadlayso dadkii muwaadiniinta deegaanka lahaa maaha. Ma dhulkooda baa loo ku haysan kartaa? Walaalow, neef xoola la'aan baana neef isii waa gar kuu doonuu ku siin, laakiin walaalkaa intuu kuu yimaado neefkaan dooni baan qaadanaya ma ku odhan kara de xoolahaagii. Waxaa waa waxaad wado. Xuduud Puntlandna ma Puntland amaadna tiraahdaa hadda dowlad deegaanku waa xuduudda Puntland oo bartamaha deegaanka. Xuduudda xitaa aad leedahay ma garanaysid. Puntland baa madaxa kaaga jirta. Puntland waa state jiray, harti oo dhan baa shalay isla lahaa, ciddii wax ku heshay iyo ciddan wax ku helinba. State kale reerihii kale walaalaha hartiya samaysteen. Stateka kale hadday danahooda Warsangeli ka helayaan iyo haddayna ka helinin baa ayakaa xor u ah. Waxay la yimaadaan baa loo ansixinaya ayaku. Hadday